Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxa uu ugu xaqiijiyey bulshada Soomaaliyeed in dowladdiisa markaan aysan cabdeen rasmi a u hayn in dalku helayo shidaal iyo in kale. Waxa uuna tilmaamay taas in ay 50-50 tahay oo 100% rajo buuxda aysan hadda qabin dowladda Soomaaliya, dowladda Turkigana dadaal uun ay waddo, halka markii hore uu sheegay madaxweynaha in rajadu buuran tahay, islamarkaasina meelo badan oo lasoo sahmiyey shidaal lagu soo ogaaday inay uuna ku jiro oo markaana loo dhaqaaqay qodistiisa. Maxaa bedelay madaxweynaha hadalkiisii hore? Ila daawo. Hadalkan ayuu dhowaan jeediyey, waxaana loo fasirtay kolba haddii uu xaraashay dhulalkii ugu badnaa ee dowladda, kuwa cabirana hadda uu ku darsanayo, dhaqaalihii ugu badnaana halkaasi uu ka sameeyey, macaash dhaqaale oo kale oo faa'iide ah ayuu halkan ka dhex raadinayaa, isaga oo raba in shacabka Soomaaliyeed uu kasii jeediyo shidaalka, maadaama indhahooda halkaasi ay ku jeedaan. Daawo muuqaalkan marka hore.
Maxaa noo soo socda hadda oo sanadkaas ka hor aan rajaynaynaa? Wax badan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah ku dhawaaqista dalka Soomaaliya inuu shidaal yeeshay, oo aan rajaynayna Ilaahay idankiis. Weli lama oga, laakiin rajadeennu ay aad iyo aad u sarrayso, mar aan dheerayn in arrimahaasi laga jawaabi doono oo jawaab ay ka soo bixi doonto.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, waana kula wadaagayaa maxaa kaaga baxay, laakiin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nala wadaag aragtidan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in la dilay laba horjooge oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Faadhuud iyo sidoo kale Xasan Garab Dheere. Haddaba maxay ahaayeen, maxayse u qaabilsanaayeen argagixisada? Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, Puntland oo qoraal adag ka soo saartay weerar lagu tuhunsan yahay Turkiga in uu fuliyey ama gacantiisa uu ku geystay. Markabkii shidaalka qodayeyna halkee ayuu ku dambeeyaa? Wararka sheegaya in la weerarayna maxaan kala soconnaa? Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Waa Sabti, 22-ka Agosto 2026. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayey munaasabad loogu dabaaldegaya xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu isdulgeeyay arrimo la xiriira shidaalka loo qodayo Soomaaliya oo ay ka caawinayso dowladda Turkiga iyo heshiis labada dowlad oo dhex maray, oo isaga oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah iyo sidoo kale Erdogan madaxweynihii Turkiga ay qalinka ku wada duugeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan waxa uu geliyey juhdi iyo sidoo kale dadaal xooggan, isaga oo damacsanaa hadafkiisa ugu weynna uu ahaa in Soomaaliya ay la soo baxdo khayraadkeeda. Laakiin hadda ayaa hadal uu jeediyey waxa uu abuuray shaki iyo sidoo kale hadalhayn badan, iyadoona dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay hadalkaasi uga doodayeen oo baraha bulshada ay uga markaasi fal celinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shidaalka hadda loo qodayo Soomaaliya ee loo soo saarayo hadda aanan la isku haleyn karin oo aan la hubin in la helayo iyo in kale, weliba rajadu ay tahay 50-50, taasi oo ka dhigan in la weynin karo sidoo kalena la heli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo fasirtay marka hadalkan uu jeediyey in uu ula dan leeyahay inuu asaga uun jeebkiisa ku shubto lacagaha laga helayo ee shidaalka Soomaaliya laga soo saarayo oo dowladda Turkiga ay dibadda markaasi uga soo bixinayso. Shacabka Soomaaliyeed markii lagu wargeliyey in shidaalkii lasoo sahminayo waa ay farxeen oo markabkii Oruç Reis ayaa loo diray. Sidoo kale markii la yidhi waa lasoo sahmiyey, meelaha qaar baa laga soo helay oo markabkii dalkiisii dib ugu laabtay oo lasoo diray markab kale oo qodaya oo soo saaraya oo lagu magacaabo Kakribey, farxaddii waa ay sii laba jimaarbatay. Sidoo kalena waxaa lays yidhi markan waa markii Soomaaliya ay taajiri lahayd. Xitaa waxay gaareen dadka Soomaaliyeed heer ay kala qaybsadaan lacagihii shidaalkaas kaga soo xaroon lahaa Soomaaliya, oo la yidhiba qoys kasta intaas baa kaga soo aadaysa, qof kasta oo Soomaaliyeedna intaasoo dollar buu ka helayaa. Waa ijtimaal ama probability ayaa la sameeyey. Qiyaasihii lasoo saaray ayaa dadka Soomaaliyeed marka farxad gelinaysay, ayaga ayaana si iskooda calculator inta u qaatay u xisaabsaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wararkaas suuqa wareegaya ayuu rabaa marka inuu dhinac iska marsiiyo, si hadhowti faa'iidada kaga timaada shidaalka aan loola qaybsan, qoyskiisa iyo isagana ay ku mashxaradaan ama ay ku dabaaldegaan oo ay ku noolaadaan inta cimrigooda uu markaasi yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda dadka qaarkii waxay leeyihiin haddii dhulalkii dowladda xaraashay, kuwii danta guud oo dadku deganaayeen.
Oo ganacsato uu siiyey dhigmirata ah. Sidoo kale, haddii madaxweynuhu hadda usoo jeestay dhulalkii cabirka ahaa oo dadka qaarkii laga kiciyo, waa kuwa ku dhex jira obasiibka iyo sidoo kale dhulalka kale ee isku raranka ah, ma waxaa la yidhi haddana shidaalkii buu rabaa in uu helo wax walba oo halkaasi ka soo xarood oo dhaqaale ah oo ka yimaad. Waa arrin aan maajig ahayn ama aan suurtagal ahayn sida dadka qaarkiiba ay ku fasirayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, ma ka suurtowdaa madaxweynaha qaranka arrintaas? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeed soo saartay ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal Jimcihii ciidamada macawiisleyda ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka koowaad oo ka dhacay duleedka deegaanka Daarunimo ayaa lagu beegsaday goob ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan, waxaana lagu dilay horjooge lagu magacaabi jiray Xasan Xuseen Xuurshow oo loo yaqaanay Xasan Garabdheer. Horjoogahan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan sakawaadka ee deegaanada Cadcadey, Cadaalixi iyo Daarunicmo, kuwaasi oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa isla weerarkan lagu dilay mid ka mid a maleeshiyaadkii waardiyaha u ahaa horjoogaha, halka mid kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka lagu dhaawacay, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Weerarka labaad ayaa sidoo kale isla maalintaas oo Jimco ah, shalay weeyaane, ciidamada macawiisladu waxay ka fuliyeen deegaanka Tawakal, halkaasi oo ay ku dileen horjoogo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamuud Odowaa oo loo yaqiinay Cabdulaahi Faadhuud. 57 sano jir ayuu ahaa. Khawaarijtan waxa uu qaabilsanaa waxay ugu yeeraan zakawaadka, waxa uuna ku biiray sanadkii 2009-kii. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyn bogaadisay kacaanka shacabka ee ka dhanka ah argagixisada, kaasi oo sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada deegaankana ay door muuqda ka qaadanayaan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawadeen? La wada aragtida muuqaalka laagare, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
U leedahay duruufo gaara iyo marxalad taariikhi ah oo gaar ah oo Soomaaliya ay maraysay awgeed ayay u yeesheen muhiimadda, maxaanku idhaha, gaarka ah. Waa wada xasuusanaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliya saddex jeer uu imaaday. Saddexduba mid kasta waxay ahayday waxa af Soomaaliga ama, sorry, waxa Englishka lagu yirahdo game changer. Duruuftii markaa taagneed ee dalka ka jirtay ayay mar walba ay bedelaysay. 2011 markuu imaanaya ee hadda in badan laga hadlay, adduunyadu waana gargaaraysay, dalkuna gargaar waa ka jiray. Baahiyaa jirtay, macluulaa jirtay, dhimasho badanaa jirtay, duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka Soomaalida ay ku jireen. Caalamka waa ka mahad celinaynaa, gargaar badan iyo si uun Soomaalida loo gargaarayaa jirtay, laakiin waxay booqashadaasi badashay qaabkii gargaarkaas uu socday. Dadaalkii caalamka iyo gargaarkii socday ayay badashay, oo waxay u badashay si kana ballaaran tira ahaan iyo tay ahaan, laakiin sida loo qabanayo gargaarka, sida dadka loo gargaarayo ayaa dhammaan la bedelay. Maalintaas waxay ahayd maalin hay-adaha samafalka ama NGO-yada waxaa loo yaqaanahay istaafyadooda ugu hooseeya aan loo ogolayn inay Xamar yimaadaan. Staafka levelada ugu hooseeya ee NGO-ga internationalka uu leeyahay looma ogolayn magaalada Muqdisho inuu yimaado, halka ra-iisul wasaarihii dalka Turkiya, xaaskiisii, caruurtiisii, wasiiradiisii, baarlamaankii xubno ka tirsan oo dhan oo guuraayo intaasoo diyaaradood wata ay yimaadeen. Ha yimaadaane, madaxda inta la kulmaan haddana meeshooda kama noqone, magaaladay dhex mareen. Madaxweyne Erdogan, ra-iisul wasaaraha ahaa beriga, waddaduu baabuurka uga degay, ilmo yaryaroo Soomaaliya oo waddada ku cayaaray uu la sheekaystay. Aawo iskool maxaa u aadi wayseen? Iskool ma jiro, aniga hooyaday waa jiran tahay. Isbitaal maxaa u gey wayseen? Isbitaal ma jiro. Iskool hala dhiso, isbitaal hala dhiso. Amarka uu bixiyey oo ugu horrey kaas u ahay. Isbitaalkii la dhisay maanta waa ka tilmaaman Soomaaliya keli maahan, gobolkan oo dhan ayuu ka tilmaaman yahay. Iskoolkii sidoo kale.
Meelihii dadka dhibaataysan ee duruufaha deegaanadooda ay ka keeneen ee magaalada yimiday ee maxaanku raha barakacayaasha ah, meesha ay joogaan lama tegi karo, amni daraa ka jirto, maxaanku raha argagixisaa ku jirto, waa la isku dilaa, waa laga dhacaa, waa la yeelaa. Maalintaan dhimanahayan dhimanaya hala ii geeyo. Meeshaa la geeyey, xeradu dhexgalay asiga iyo xaaskiisii, carruurtii Soomaaliyeed oo tacbaan ah oo aad sawirada dad aragtad arki kartaan inay dhabta saaraan oo ay qaadaan oo ay yacni waxay u ahayd ma aha raashin iyo nafaqasiin bas ma ahane, waxay ahayd nafaqasiin xagga moraalka iyo niyadda ahay ahayd. Dadka oo rajo xumo badan iyo rajo beel badan qabay inay rajo soo gasho ayay abuureen. Ma aha keliya cunto la cunaayo oo dadka muxuu ahay jirkiisa wax u taraysa base, caqliga iyo maskaxda iyo dareenka dadka, shucuurta dadka ayay ahayday, gargaarta mid taabanaya ayay ahayd. Intii ka dambaysana waa ogtihiin si maasa in dhallinyaro Soomaaliyeed loo qaado ilaa dugsiga sare, dugsiga dhexe waxbarasho ah in la qaado, Turkiya la geeyo. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho burbursan, dagaaladii iyo qashinkii dagaalada ka dhashay waxay yaalaan, municipality-ga Istanbul inay soo guurtay halkan timiday qashinqaad magaalada in la nadiifiyo oo laga qaado muxuu ahaay wixii burburka uu keenay, wadooyinkii xirnaa ee qashinkii yiiloo dhan laga qaado. Gargaarka caadiga ah ee ummadaha isisiyaan ka mid ma ahayn. Imaatinkiisii wuxuu dhaha dowladda Turkiya oo dhan mustawo kasta iyo level kasta ay tahay inay dhaqaaqdo oo ay u dhaqaaqdo in maxaanku yidhaahday Soomaaliya loo istaago. Sidaasay ku bilaabatay municipality-ga ama dowladda hoose Istanbul raggeedii iyo machinery-geedii oo dhan inay magaalada Muqdisho keento, magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Booqashadaasi waxyaabihii uu ka ballamay oo dhan ha la sameeyo inta yiraa madaxweynaha isagama tegine, wuu soo laabtay. Maxaa ka suurta galay wixii, maxaa ka suurtagelin? Airport-kii alla dhiso uu yiri, ma la dhisay? Maxaa ka suurta galay? Isaga oo gabagaba oo dhammaada uu yimiday, waa tegay, wuu soo noqday. Haddana isbitaalkii waa dhismaayay, booqashadii lagu imaanayo furitaankiisii haddana uu imaado isbitaalkii inaan haddana furno. Maalintaas anigana fursad waxaa u yeeshay inaan ahaa madaxweynihii jooga labadaas waqti oo dambe uu imaanayay oo airport-ka la furayay, isbitaalka la furayay. Safaaraddii ugu weyneed qaaradda Afrika iyo adduunka ee Turkiya ay dhisato, dalka dhisato ayaa laga dhisay. Furitaankeedii ayaa haddana 2016-kii haddana u yimiday, haddana furitaankeedii aan ka wada qayb galnay. Yacni madaxweyne Erdogan wax kasta uu yidhi ha la sameeyo ugama tegina wixii ma la sameeyey mase lama sameyn, inta soo noqdo ayuu haddana hubinayo, fiirinayo. Intaasi qofna qof caadi ah iyo booqasho caadi ah iyo saaxiibtinimo caadi ah bas kuma suurtagelin. War khayraadaan qabnaa, waana ka baahannahay, awooddeediina ma lihin, dhaqaalihii aan khayraadkeena kusoo saaran lahayn ma haysano, aqoontii iyo teknolojiyadii aan kusoo saaran lahayn ma haysano. Markaan dhahnayna sidii oo kale haddana waad aragteen maraakiibta qaaliga ah ee boqolaal milyan bilyan oo dollar joogta ee isdaba socotay halkaan timid, mid sahan samaynaya iyo mid maxaanku irahdaa baaritaankii samaynaya intaba. Kuma ekaynina burcadbadeedaa jirto, intaa jirto, kanaa jirto, maraakiib military oo haddana ilaalisa xeebaha iyo dalka Soomaaliya in lasoo waxeeyo. Arrimahaasi waxa aan leeyahay waaye waa game changers mar walba. Waxaa intaas dheereeday 20 sano ayaa hadda marayna inta argagixisada dalkan ay ka jirto ayna dhibayso. 20-kaas sano dagaalaa lagu hayay. 2007 African Unionkiyaa imaaday, ciidamo xoog leh ay keeneen, shaqo badan ay qabteen, magaalada Muqdisho Shabaab ka saareen, dagaal xoog leh ay galeen ayaga iyo ciidankii Soomaalida had walba awoodooda intay la ekeed ayagoo iskaashanaya. Waa ka mahad celinaynaa. Hase yeeshee muddadan dambe kaalmada iyo xiriirka annaga iyo Turkiya Ee dhinaca amniga ah haddana wuxuu keenay in aad iyo aad hoos loogu dhigo oo la daciifiyo awooddii argagixisada. Yaa yeelaya? Ciidamo Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga taageera, qalab iyo mid muxuu ahay bixiya. Caalamkao dhan wuu bixiyaa, laakiin dadka mar walba waxa wax bedelaa waa dad, qalab keliya ma aha. Qalab keligiis wax ma bedelo, waxa wax bedela waa dad. Awoodda dadkeenna, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin aqoon na, runtii maanta waa noo wada muuqataa waxa ay ku biirisay dowladda Turkiya. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ay mar walba waxay qayb uga tahay taariikhdeenna casriga ee cusub ee Soomaaliya. Dadka aniga iyo ila da'da ee jiilkayga ah waxaan aad iyo aad u xasuusanaa, waxaan weli xasuustaa safaaradda Turkiya meesha ku ooli jirtay, meesha hadda Liido dhinacan soka hadda safaaradda cusub uga taallo. Liido markii laga sii baxaya dhinaca kale xagga ah ayay safaaradda Turkiga ku ooli jirtay. Guri dhagax gaduudan oo meesha ka dhisnaaya calanka Turkiga ka taagnaa jira ku ooli jirtay. Mar walba cilaaqaadkeena wuu jiray, laakiin 2011 marxalad cusub, level cusub oo ka sarreeya kii hore ka duwan ayaa cilaaqaadkeena u gudbay. Dacaayado badan, eedeyn badan, saldhigyo militariya Turki ka samaysanaysaa, gantaalay ka tijaabinaysaa, xaggay ka dhacaysaa, wax badan waa la yiri. Laakiin dhammaanteen waxaan ka markhaati kacnaa xarunta Turksom ee inta ku taallaahi waxa ay hayso. Saldhig military oo dowladda ajnabi ay leedahay iyo saldhig tababar ciidamo dalka la joogo lagu tababara waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala muuqaal duwan yihiin, waa kala waxaysan yihiin. Laakiin haddana saldhigga ugu horreeya qaaradda Afrika Turkiya ay ku yeelato oo saldhigga ugu weyn saan waaye, kan waaye, wax badanaa laga sameeyey. Laakiin annaguna dheg jalaq uma siin, Turkiyana dheg jalaq uma siin, ee waa shaqeeyaa xarunta tababarka ciidamada Soomaaliya waaye. Ciidanka Turkiya ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo kamida nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababaro ayagoo socdoo gaardinaya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiya waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tiro aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhehayn. Amnigeenna wax badanay ka bedeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka bedeshay, wayna dhammaystirayaan inaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga aan.